Season 1 taxanaha shabakadda saameynta ugu badan Mr K adigaa lahaa. Marka goormaan ku arkaynaa ama dadweynaha goormay ku arkayaan Mr K aaw intuu ka bax? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka. Barnaamijka Jilaaga iyo Jilinka yaa marti u ah Mr Sam oo aa ugu barateen iyadoo wheelchair lagu riixayo, balse maantay asoo cagihiisa ay fiyumihiin ag fadhiyo. Sam, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay barnaamijka, aadna waad u mahadsan tahay.
Codkaaga markaa maqla aniga laftigii cabsi cabsiyaa dareem, sababto ah waxyaabaha igu soo dhacaya ogtahay. Marka laga soo tago taxanaha shabakadda oo aad magaca Sam ku sameynaysay, waxaan rabaa inaad dadweynaha isbarto.
Ugu horreyntii waa idin salaamay. Magacaygu waa Mustaf, waxaan ahay jilaa ka tirsan filimka Shabakadda. Shabakaddan waxaan ku jilayay karakterka Sam. Marka Sam yaa waayana? Sam waa qof cuuriyaan ah, weliba ku fadhiyo kursiga cuuriyaanta. Sidoo kale inta badanna amarka qaato Master K qof la yiraahdo, waana Master K gacanyarihiisa khaaska ah. Master K mooye qof kalena hadalka maba maqlaba.
Laakiin maanta ana hadal iga maqli doontaa. Inta badan dadka waxay isweydiinayaan, adiga Sam ahaan Mr K mataqaana, aqoon ma u leedahay?
Waa laga yaabaa dabcan.
Sababtoo ah waxaan arkaynay Subxaanyo iyo Koronto oo tiimka kula shaqeeyo oo ka sheekaysanaya yani Mr K in aysan aqoon u lahayn, haddana u shaqeeyaan, lacag yar ku shaqeeyaan. Laakiin adiga maadaama gacyarihii tahay, maxaa kugu qanciyey? Micnaha nin qanacsanaa u eg tahay.
Horta niyow, qof dhimasho rabo maa jirtana? Waa maya. Aniga dhimasho ma rabay, sababtoo ah aniga Master K xaqiiga si nidaam uu ii siiyaa. Mar walbo aan wax ugu baahdana waa ka helaa. Haddii aan iswaalitaan badiyo, waxaa laga yaabaa in qof laysoo diro xitaa subxaan inuu i dilaa laga yaabaa. Marka danteyda inaan aqoonsado way fiican tahay.
Marka waxaa leedahay nin kuu dil kuma dilin, kuma dilin.
Ha, Master K asaaba dilaahi ka samaysan.
Waa hagaag, laakiin dadka waxay isweydiinayaan, aniga laftigeyga markaa su-aashaan aan weydiinaya cabsi ay ugu jirto, shabakadda xubnaha bini aadamka ka ganacsanayso maxay tahay sababta loo aasaasay? Maxaa dhaca leerarka? Maxaa dambeeyey?
Master K.
Mr K yaa jooga.
Ninkan afaarihiis lama gala, adna meelaan loo baahnayn aad juqjuqaynaysaa.
Mr K, dadku waa kugu wareersan yihiin, kumaa tahay?
Muhiim ma ahan in cid kasta ay ogaato qofkaan aniga ahay, balse waxaa muhiim ah in maanta qof kasta uu yaqaano magacayga. Ciddii isku daydana inay aniga i ogaato, awood uma yeelan doonto inay qof kale usii sheegto waxaan aniga ahay.
Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, Mr K, kooxdan kuu shaqaynayso sidee ku aamintay? Mise way kaa baqayaan? Haddii aysan ku aqoon, sidee kugu aamineen?
Adiga hal mid ayaa kaa maqan. Master K marna uma baahna inuu cid aamino. Keliya fariimahayga ayaa kaga filan inay aaminaan cidda ay shaqada u qabanayaan. Qof kastana shaqaduu qabto ayuu abaalmarintiisa helayaa, haddii ay tahay shaqo wanaagsan iyo hadday tahay mid xun.
Okay, maxaa kuu kalifay inaan keliyaha dadka ka ganacsato?
Middan waa aniga shaqadeyda, waana shaqada haliyayaasha. Ma waxaad u malaysaa shaqada maalayacniga ah meesha la fadhiso inay tahay teedoo kale?
Waxaa la dhihi karaa qac qac iga yeersiiyey ninkii odaga ahaayoo nala fadhiya. Annaga naftigeena cabsi cabsiyaan dareemaynaa. Dadkana muddo badanay ku wareersanayaan qofku Mr K yahay, laakiin stuudio nala jooga annaga naftigeena.
Ma filaynin, lama filaan nagu imaan.
Yo askar badana geesaa u joogtaa umalaynaa, uma dhawaa karnaa si ila tahay. Sam, markii laga soo tago Mr K, sidee ku dhex gashay doorkan hadda curyaannimada? Dadka inta badan waxay isdhahay ninkan yani curyaan miyaa, majilaynay ka tahay? Dadku su-aalay ka keeneen. Marka yani doorkaas inaad jisho oo aad sideeda ugu soo baxdo haddana, sidee kugu suurta gashay?
Wallaahi horta hibada sideedaba Ilaaha bixiso maahana. Aniga xitaa ma filaynin door noocan oo kale inaan nasiib u yeelanayo inaan helo, laakiin waxaan aaminsanahay nasiibkeyga inaan ku helo, alxamdulilah.
Tijaabada martay waa ka tirsaneed sooma? Waa kamid ahayd markii
Tijaabadan mare kama mid ahayn.
Curyaannimo kuma jirin.
Curyaannimo iyo waxyaabo lamida kuma jirin, laakiin marka lay dhahay door noocan oo kale, door noocan oo kale leedahay, lama filaana igu noqotay.
Adiga laftigaadaa la yaab.
Haa, lama filaana igu noqotay. Marka waa go'aansaday, waana sameeyey.
Laakiin isla su-aashaasaan ku socdo, saameyn ma kaaga imaatay curyaannimadaas? Dadkii aad taqaanay oo sida face to faceka ku yaqaanay su-aalo ma kaaga keeneen? Social media su-aalo ma kaaga imaadeen? Yani saameyn intee la ega kugu abuurtay?
Wallahi horta saameyn aad u fara badan iga micnaa igu abuurtay. Tusaale hadda dadka qaar oo kale markay ku arkaan waxay ku leeyihiin, "Adi ma socotaana? Waxaa ku malaynayna cuuriyaan runa." Dadka qaar oo kale markay waddada kugu arkaan waxay ku leeyihiin, "Jiiso, Jiiso, Jiiso," ay ku leeyihiin. Marka waxaan ka cabsanaaba muddo dhow inuu magaceyga dhamo, Jiiso isku bedelo, sababtoo hadda magaceyga dhabta qof igu wac inta badan ma arkin. Dadkaan sedka isla joognay, dadka banaanka igu arkaan inta badanba waxay ugu yeeraan Jiiso, Jiiso. Marka saameyntaas aad macnaa saameyntaas ay igu yeelatay.
Laakiin shukaansiga gabdhihii iyo wixii aad la sheekaysan jirta xataa qaar kaa shakii ma jiraan?
Macna horta reer shukaan sameeyey.
Laakiin intii aad taqaana xataa ama social media kaa yaqaano kula sheekaysan jiray, nuu curyaan tee naga tag ma ku dheheen?
Ma, laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin, "Aday jiisaa tahay, waxaa laga yaabaa inaana sharqooshid subxaanyo koronta ina naga soo adeejisaa laga yaabaa." Dadka qaar taasay ku leeyihiin markaa la adeejiso.
Raggaasay garab ay ku noqdeen, raggaasaa lagaga baqaa marka.
Haa, marka raggaas dartooda laga baqaa.
Waa hagaag. Markaana Mr K u laabanaynaa. Mr K, horta jeceyl ma ku dhacaa? Dad badan ayaa isweydiinaya su-aashaas.
Dabcan haa, noole aan dareen jacayl gelin ma jiro. Aniga jacaylkayga iyo farxaddaydaba waa inaan helaa keliyo nadiif ah oo aan ka macaashaa lacag aad u fara badan. Haddii intaas aa waayana, qof ayaa naftiisa u weyn karaa.
Su-aasha labaad oo aan aniga laftigii ka baqaayo inaan weydiiyo waxay tahay, dadka season 1 taxanaha shabakadda saameynta ugu badan Mr K adigaa lahaa. Marka goormaan ku arkaynaa ama dadweynaha goormay ku arkayaan?
Waa arrin aad u wanaagsan in in ka badan 2 milyan oo qofood ay magacayga barteen, markay maqlaanna ay cabsi dareemayaan. Waan ogahay inaad jeceshihiin la kulankayga, anna sidaasoo kale ayaan idinkugu sugayaa qolka qaliinka si aan isku aragno.
Cabsi cabsi. Mr K, Asma maxaa ka rabtay oo abukaatayaasheed u dishay? Maxay idinka hadlaysaa gabadhaas? Waa ogtahay inaysan dembi lahayn adiga xataa.
Anaga cidna ma dulmino, gabadhaasna nasiibkeed ayaa meeshaas dhigay. Sababta abukaatayaasha hor istaagnana sooma ahan. Annaga marna ma doonayno in kiiskaas oo nagu soo biishubto.
Waa hagaag. Sam, haddaan ku dhihi lahaa booskaaga kula joogo, waxaa u baahan tahay su-aal ka weydiiye ama wax ka codso, maxaa ka codsaneed?
Wallaahi horta booskayga hal midoo keliyan ka codsan lahaa, xoogaa dadka inuu naxariisto, sababtoo dadka aaday uga baqayaan magaca Master Keyna marka la maqlo. Xitaa dadka qaar kabahooda way ka cararaan. Saas la ajigeeda booskayga xoogaa waxaan ka codsan lahaa dadka naxariis yar xitaa inuu u muujiyo, maadaama dadka hadda magaciisa argagax ku abuuray, hadhow waxaa laga yaabaa anagana in laga aamin baxo. Marka xoogaa dadka ha u naxariisto.
Miya horta waxaa jirta naxariis aa samaysay gabadheeda marka lagu keenay, geemaa ciyaarsiiday, cunaa siiday, aadaa uga naxariista. Taas waa kaaga mahad celinaa marka hore. Marka xigta, maxaa dareentay markii lagu keenay nin odaya oo cuuryaana oo la rabo in keliya lagala baxo, adigana cuuryaan aad tahay, yani ay inka dhexayso cuuryaannimada, yani dareenkaaga xataa marnaba hal mar xataa ma isbedelay?
Wallaahi qofka waqtil xaadirkaas xaaladaas markuu ku sugan yahay, dareen micnaha wuu ku dhalanaa, qasab waayo. Marka odayga cuuriyaankana so ilamaduu ahaa xaaladda ani ku suganaa oo kale ku sugnaa. Marka waa ku qasbanahay inaan xoogaa u damqado, laakiin inkastoo lay daba maray, laakiin waa u damqaday.
Laakiin waa caawisay. Waxaa la arkaya adoo Mr K halka codsi aa ka codsata oo ahaa in ninkaas masaakiinka soo laisma dhihi karo cuuryaanku cuuryaan kale u damqanaya.
Waan u damqanaa, qasab waayo, sababtoo ah ani waxaan isdhaana ma lahan. Laakiin maadaama codsi aan dhiibtay, codsigiina layga aqbalay, haddana aad iyo aad waxaan ugu sii xumaadaya waxay tahay in dib u garasho noolaga sameeyo oo macnaa gadaashiina laga shaqaysto.
Laakiin Mr K halka qof u dhow ama gacanyaraha wuxuu ka dhigtay qof cuuryaan ah, maxaa is leedahay uu kaaga dhigtay ama uu kugu aaminay?
Sababtoo ah ani ahaan sidaan is leeyahay, dadka cuuriyaanka dadka kale way ka daacadsan yihiin. Annaga haddii aan cuuriyaan nahay, waxaa waye daacadnimadeena aaday u fududahay. Marka saas la ajigeeda khiyaani waxyaabo lamida ma naqaano.
Waa hagaag. Marka asaga waxaa is leedahay khiyaano asoo ka cararayo sidaa darteed.
Sidaa darteed.
Laakiin ama cuuryaanka uu khiyaano badan sameeyaa oo Soo lagama yaabo?
Waa laga yaabaa, kolley bini aadinaan nahay, naf iyo shaydaanna wayna wadaa.
Aad iyo aad. Sam, waxaa arkaynay adigoo ku faraxsan ama adinkoo ku faraxsan dil loo geysanaya dhakhtar in la shaqaynayo, oo weliba selfie laiska duubaayo, oo maaragtay saxmadiina iyo buuqiina laga yaabayo, oo aad u qaylinaysiin sidii maaragtay Subxaaya markuu dilka geysanayo ninka uu si fiican u garaacayo, adigana aa leedahay dil farxadda in ka muuqato. Ninkaas waa nin in la shaqaynayo. Marnaba ma aamin miya in ay kugu soo laaban karto arrintaas?
Niyo hal midaa jirto, Master Key hal sharciyaa u degan. Sharcigaasna wuxuu yahay qofka mar haddii uu qalad galo, qaladkiisa waa laga abaalmarinaa. Aniga haddaan ahay, Subxaanya hadduu yahay ama Koronta hadduu yahay, dhammaanteenaba qof annaga naga mid a haddii uu qalad galo, Master Key jixinjixi waxyaabo lamida ma qoro. Qof walba qaladkiisa laga abaalmarinaa. Doctoorkaas geeridiisa ama dilka loo geysanayna runtii aad inoo farxad gelisay dhammaanteenaba saddexdeena, sababto waa ku faraxnay. Buruska markii lagu dilayo, lagu celcelinayay, ku dhufo buruska dil, aadan ugu faraxnay. Mar kalena waxaan jeclaan lahaa dil noocaas oo kale inaan sameyno, si weliba si wada jira.
Adiga weli amarkaa bixinaysa, inta badan amarka kusoo gaaraa bixinaysa. Weli ma jeclaaleed inaad gacmaha dhiig la gasho?
Wallahi waa jeclaan lahaa, laakiin inkastoo inta badan aysan ii suurogeli karin, waa lagaga hormaraa, sababtoo dad waxaa ii jooga oo manaxyaala dil haddee maqlaanba ayagaa iga sii horeeyaba. Aniga intaan buriska qabsan ayagaa iga sii horeeya.
Waa lagu kala hormaraa.
Waa lagu kala hormaraa dilka.
Waa hagaag. Mr K, waa maxay sababta aa u aamintay Sam oo maaragtay curyaan ah, balse aa u aamin la'dahay Subxaayo iyo Koronto oo weli aysan ku arkin?
Sam waa nin aad u caqli badan. Waa nin fahmaya wax kastoo aan aniga doonayo. Weriye, markaan waxay la tahay in su'aalahay aad iigu bateen. Aniga aqoon iima lihid.
Maxaa samaynaysaa? Maxdaaq waxaan ku dhaca leerka aw saaxiib Anas, maxdaaq waxaan ku dhaca leerka, maxaa u dumisay? Mr Kiin aw intuu ka bax. War adiga bismillaahi araxmaan raxiim, bilan bilan dhamaystaa saaxiib, beentu waa dhamays.